Cuqaasha iyo waxgarad laba dhinac ayaa degmada Adhacaddeeya oo ku taala gobolka Soolma ku kala qaatay 86 halaad oo jifiyo ah, lacag ahaana loo kala qaatay, waxaana hashiiba lagu qiimeeyey lacag dhan $500, waxaana dhinac walba bixiyey lacag dhan 21,500 oo dollar. Nabadan oo uu garhwadeen ka ahaa Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo ka mid ah isimada waaweyn ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxgaradkii kasoo qayb galay madashaasi ayaa si weyn ugu mahad celiyey suldaanka doorkii uu ku lahaa nabadaasi. Madasha waxaa khudbado ku aadan kala wareejinta magtaasi iyo ahmiyadda ay leedahay in dadku kala xaq baxaan kasoo jeediyey waxgaradkii labadaasi dhinac iyo martisharaf kale oo kasoo qayb gashay. Waxaana kulankaasi ka mid ahaa dadkii ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood, waxayna sheegeen in ay bixinta magtu fure u tahay nabadda deegaanka, waxayna si weyn ugu booriyeen dhinacyadaasi inay kasii shaqeeyaan nabadda.
Wax ka qabanno Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaa hogaaminayay nabaddaas Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed. Intayada kale waanu la qaadanay, waanu ku guulaysanay. Maamulka in yar waxa weeye arrintaa iyada ah kaalintii ay kaga beegnaayeen waanu ku canaanaynaa ama waa ka gaabiyeen, iyadoo ay ballanqaadeen, wasiir ballan qaaday inuu arrintaa wax ka qaban doono, oo ay muddo dheer nagu qaadatay sugaalka maamulka. Marka arrintaasu ay maxay tahay naga dib dhacday, annaka dantayada garannay. Waxaanu leenahay sidaa la sheegay meelaha kaleoo shaqadu ka jirtaana inay nagaga daydaan arrintaa iyada ah. Fayskii hore oo nabadeed waa noo xidhmay, kanuna waxa weeyaan waa kii jifeeha, ka kalena insha Allah waanu ka ballamaynaa. Muddo gaaban baanu isagana u qabannay, 4 bilood baanu insha Allahu dabada iskaga raacin doonaa dhaawaca magdheeraha waxyaalaha caynkaasa.
Waxaanu maanta ku kala wareejinaynaa labadii nin ee ugu geeri dambeeyey, waanu agoomahoodii siinaynaa jifiyihii. Waxaanu ku xejin doonaa wixii kale ee yaalla, haddii ay tahay magdheero iyo haddii ay tahay qoomaba. Waxaanu madaxda gobolka iyo heer degmo iyo isimada dhaqanka iyo martisaraftaba aanu ku siinaynaa inaanu annagu qaadanay labadeeda qoys, inaanu marka hore xalilo wixii gudaha iyaga, wixii kuna xejinno wixii deegaanka iyo ehelka aanu ka qabno.
Halkan waxaa lagu kala qaadanayaa labadii nin ee ragga u dambeeyey jifooyinkoodii oo mid waliba ay tahay 43 halaad oo ku qiimaysan $500, isugeyntooduna ay tahay 21, qolo walba ay tahay 21,500 ayaa maanta halkan lagu kala qaadanayaa. Dadkii maxaanku idhaahdaa dhaxalkooda lahaana la siinayaa.
Cabdiqaadir Muuse Xaaji oo dhan 43 halaad oo ku qiimaysan hashiiba $500, 21,500 oo dollar ayuu wuxuu ku wareejinayaa ardaaga reer Fiqishini.
Jinaynaa halkan oo aan ku wareejiyey oo guddoonsiiyey magtii jifidii Cabdilqaadir Muuse Maxamed oo ah 43 halaad oo ku qiimaysan min 500 oo isugeyn wadar ah 21,500. Waxaan ku wareejiyey oo guddoonsiiyey oo gacantiisa geliyey Jaamac Xirsi Cilmi.
Way wareejinayaan Caaqil Jaamac Xirsi Cilmi, wuxuu wareejin doonaa magtii.
Halkan waxaan kaga guddoomay
La isdhaafsaday waxaa weeye markaa 21,500 oo kale ayuu ku wareejin doonaa Iidle Yuusuf Cabdille.
Wareejiyey Iidle Yuusuf Cabdille ayaa waxaan ku wareejiyey, waxaan ka wareejiyey oo aan gacanta kaga qabtay.
Ku wareejiyey.
Waxaan ka wareejiyey, waxaan ka qabtay magtii jifidii Cabdiqaadir jifidiisii aan ka wareejiyey. Haddana halkan waxaan ka dhiibayaa, anigu magaciisa ma aqoonin, ninka la yidhaahdo Cali Maxamuud Subagle ayaan 21,500 oo u dhigan 43 halaad Oo hashii ku qiimaysan tahay 500 ayaan jifidiisii ku wareejiyey.
Cali Maxamuud Ismaaciil oo dhan 43 halaad.
40 halaad oo ku qiimaysan $500, hashiiba wadarteedu ay tahay 21,500. Waa guddoomay, gacantaan ku hayaa, islaamkaasina mararku.
Maanta Barasaab markhaatiga ka tihiin, laakiin hawshani waa hawshii la rabay idinku inaad hogaanka u haysaan. Odayaasha waxaa idinku dhalinaya waxa weeye shaqaaqadani markii u dambeysay ay dhacday 2017-kii, wasiirka arrimaha gudaha xilligaa joogay ayaa la wareegay, waqtina u qabtay. Markii dambena wasiirka cusub waan ku wargelinay xilligeedii, ilaa dhowr jeer baan arrintaa ka hadalnay. Maamulku waxa weeye dee inay xidhitaanka keliya noo yimaadaan maan filayn, inay furitaanka nala furaan baan rajaynaynay. Haddana waad mahadsantihiin, inta dhiman inaad nala dhammaystiri doontaanna waan filaynaa insha Allah. Sida odayaashu sheegeenna, inta dhiman oo dhaawacyada iyo magdheerta ana 4 bilood ayaan u qabannay, oo bisha afraad 30-keeda ayaan rabnaa inaan soo gebagabayno haddii Alla idmo. Bulshada reer Adhicadeeye waxaan uga mahadcelinayaa si gaara, aan uga ducaynaya in Ilaahay khayr badan ka siiyo sidii ay mar walba ugu dheganuglaadeen nabadda. Waxaana kusii adkaynaya in nabadda lasii adkeeyo, in mataqaanaa in meeshii hore aan marna loo noqon, hore loo socdo. Waxaan kale oo aan adkaynayaa, waxyaalo yaryar waa dhacayaan, laakiin waxa dhacayaa waxa weeyaan wixii heshiis laga qortay iyo wixii laga heshiiya la marsiinayaa yaysan noqon.
Keliya un waxaa dee u mudan inaan hadda u ducayno labadii beelood ee xoolaha halka ku kala qaatay. Xooluhu marka la ururinayo runtii dhibaato baa dadka kala kulanta. Marka waxaan leenahay dhibaatadii idinkala kulantay xoolaha ururintooda iyo isxangaruufashooyinkii iyo isna ciiqaa, dadka qaar baa dee xoolaha diida. Marka xoolaha mag baa lagu bixinayaa oo nabad baa lagu dhalinayaa. Marka colaadana hadday doonaan bixiyo oo la degdege dhibaatada idinka soo martay, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkeeda ha idin siiyo. Kuwa idiin hadhay ee aad ku ballanteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin fududeeyo baanu leenahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii aan nabad haysan Ilaahay nabad ha siiyo.
Ka dambaynaysan dib aysan uga dhicin. Horta Ilahay baynu ka baryaynaa, horta aamiin dhaha. Waxaa intaa raacdoo kale, annagu haddii aanu nahay maamulka, dee maanta horta markhaati baanu nahay. Odaygii hore ee ninka la odhan jiray magaciis baa ii gooye, wuxuu yidhi xaggii maamulkana wax badan baanu ka tabayno, yani aanu ka tabayni. Annagu maanta markhaati baanu ka nahay oo wixii halkaa ka dhacay, iyadoo halkaa maanta jifi lagula kala wareegay laba nin ah, 43 iyo 43, oo mid walba ku qiimaysan tahay hashii 500, 21,500. Markhaati baan annagu ka nahay.
Leenahay Ilaahay jaasa Ilaahay idinka siiyo. Halkan waxaan hadeerto aanu ku taagannahay, aanu ku kala marinay labadaa jifiyood ee ka soo jeeday deegaanka ee sida wanaagsan u kala qaatay. Waxaa dee jifida loo kala qaataa in nabadgelyo iyo wanaag iyo la helo. Ilaahay idinka jaasa mariyo, idina ku nabadgeliyayo iyo wanaag Ilaahay idinsii kala dhex dhigo. Saasaan Ilaahay idinka baryaynaa.
Karaama idiin tahay. Waxaanu halkan ku kala wareejinnay laba jifiyood oo laba nin oo degaanka ku kala baxay ah, oo labadoodiiba jifidoodii aanu wareejinay, oo mid walba 543 halaa tahay, hashii ku qiimaysan tahay $500 yaanu u kala wareejinay. Ilaah baa mahadle, magdheertiina si dhaqsaa loo sugayo. Taasu intaasay ku ekaatay. Waxaan kaloo raacinayaa, xaqbixintu waa xisaabtan aakhiro, xaqbixintu waa xisaabtan aakhiro. Raggu wax waa la dilayaa, laakiin gacantu haddaba joogto yaan la isdhiganin.
Wuxuu kala wareegayaa laba jifiyood oo 43 halaada, hashii $500 bay tahay. Goobjoog baanu ka ahayn, waa lala kala wareegay. Maanta iyo maalintii shilkaasu dhacayey dee maanta xaaladdu say tahay dee way kala duwan tahay. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo.
Jifiyahoodii oo iyana maanta halka lagu kala qaadanayo, kuwii kalena loo ballamay 4 bilood ka bacdi. Marka waxaa weeye xafladaha xafladood ee Ilaahay inoo suurtageliyey inaanu maanta Adhicadeeye ku qabanno, Ilaahay inoo suurtageliyey ayaa mahad leh. Waxa weeye dee waxba hadalka badin maayo, raggii horaa yidhi. Waxaan aanu aad macnaha ugu dadaalaynaa inay magaaladu noqoto magaalo waxbarasho iyo magaalo nabadgeliyo.
Oo Ilaahay wixii hore shuushkii hore naga qaado, idina noogu soo duceeya, naguna taageera, nagala shaqeeya.